Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Labadan YouTuber keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Kabtan Bara iyo Yaxya Xanta. Labada YouTuberba waxay joogaan magaalada Muqdisho. Bal dadka Soomaaliya jooga ayagana lacag ma sameeyaan, aan fiirino. Kabtan Bara saa ma malayn jirin, laakiin wuxuu ku jiraa dadka qadeeya. Awal inuusan qadeeyinna malayn jirin, laakiin hadda markaan yacni channelkiisa baarayay, waxaa ogaaday inuu ku jiro dadka qadeeya. Adinkoo mahadsan, waxaan iga codsanaya inaa muuqaalka like ii saartaan, commentigana ay igu soo qortaan qofka xigo oo aan soo qaban doono, ha noqdo Soomaali, ha noqdo ajaanib. Channelkana hadduu subscribe ku ahayn, subscribe inoo soo dheh. Waa channel ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Channel keligay ma lihi, waxaa iska leh dhalinyarada Soomaaliyeed oo idin. Waxaan ku bilaabi doonaa Captain Bara. Captain Bara channelkiisa waxaa ku qoran Captain Bara Official. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 681,000. Maasha Allah, subscribe fiican waaye, 681,000. Viewska uu sameeyey waxaa waaye 57 milyan. Sida caadi inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: labada video ugu viewska badan channelkaas iyo halka video ugu dambeeyey oo lasoo geliyey channelkaas. Captain Bara muuqaalka ugu viewska badan channelkiisa waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "Dhuuba Dhexyar oo xujo adag la weydiiyey". Gabdha iyo wiilal isku balamiyey, gabadh la yidhahdo Dhuuba Dhexyar ayaa su-aalo la weydiinaya. Muuqaalkan kabtanka waxaa u daawadeen dad gaarayo 368,000. 368,000. Kabtanka wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $1,600. $1,600 ayuu kabtanka halkaas muuqaal ka sameeyey. Haddaaba markaan ku lahaa kabtanka waa qadeeyaa, waa haddoo kale. Views saa u badan ma aha, 300,000 views badan ma aha. 300,000 kabtanka wuxuu ka sameeyey 1,600. Imagine adi, 300,000. Viewska ma badno, laakiin lacagta uu sameynaya fiir, 1,600 waay. Maasha Allah, sidaan iyo si kasii fiican ayaa channelka laga rabaa. Qofka marka haddii uu channelkiisa lacag sameyneynin, danta waxay ku qasbee inuu YouTube-ka iska dhaafo. Xitaa hadduu 2 milyan haysto, danta waxay ku qasbi inuu YouTube-ka iska daayo. Hadda kabtanka oo kale channelkiisa lacag fiican uu sameynayaa, ma daaynayo. Fiiri, maalin kasta, every day muuqaal buu soo geliyaa. Saasaa la rabaa YouTube-ka. Markuu lacag fiican ku siinayo waa jeclaane, waa shaqaysane. Markuu lacag yar ku siinaayana, dee waa dhib badan yahay YouTube-ka oo howl fudud maahane, faraha ka qaadee, dana kala qabsanee. Hadda mar kabtanka maalin walba wuxuu usoo taagan yahay oo wax usoo geliyo, lacag fiican uu ka sameeya. Maasha Allah, kaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka xiga aadi doonaa. Muuqaalka xiga asagana waa muuqaalkan. Waxaa daawadeen dad gaarayo 340,000. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa waaye "Asxaajiyo oo tartan siiyey Captain Bara Losey Kashka". Adiga wax noocaas ku qornaa, tartan adagaa loo qabtay asaga iyo Kashka iyo ayagoo badan. Muuqaalka waxaa daawadeen dad gaarayo 340,000, 340K, 340,000. Kabtanka wuxuu ka sameeyey 1,600. Maasha Allah, viewska waa yaryahay, laakiin lacagtaa badan. Kabtan Bara waxaa ku leeyahay, saaxiib, caadi a u qadaysaa, YouTube-ka xooga saar, muuqaala fiican soo geli, maalin walba hasaa update u tahay, update u ahow. Hadduu mar hoos kaaga dhaca YouTube-ka, suu kusoo laabto waa adkaanaysaa. Hadda YouTube fiican baa haystaa, baalka xooga saar. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka u dambeeya aan kasoo qaadan doona Kabtan Bara ayaan aadi doonaa. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "Challenge adag". Challenge adagaa ku qoran. Waxaa daawadeen dad gaarayo 70,000. 70,000. Kabtanka wuxuu ka sameeyey $338. Waraa kabtanka caadi u qadeeyaay, Ilaah ha u barakeeye. Maasha Allah, caadi u qadeeyaa. Viewska fiiri adi, waa yaryahay, 70K. Views badan ma aha, laakiin 70K oo macno la waayo, 70K oo lacag fiican lagu qaadanayo waayo. Kabtan Bara waxaa laga daawadaa umaleynaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo UK, maxaan ku dhahdaa, USA iyo meelahaasaa laga daawadaa umaleynaa. Actually lacagtan aad iyo aad ay u badan tahay viewska uu helaya marka loo fiiriyo Kabtan Bara. Maasha Allah, YouTube-ka sharaftiisa waa tana. YouTube hadduu sharaf leeyahay, Kabtan Bara haysto. Actually lacag fiican uu ka qabanaya. Good, aad iyo aad aa u shaqaysay, waa mudan tahay.
Hadhowo kala tahay, waxaa ku leenahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, hore u soco. Bal asagana waa fiirinaynaa Yaxya Hanta wuxuu sameeyey. Kabtan Baara waa aragnay, actually waa u fadhidaa Yaxya Hanta, laakiin channelkiisa wax ku dhacay ma aqaanee. Haddaan ku tuso waxyaabaha uu sameynayo waa yaabee. Waxaa leedahay wiilka channelkiisa maxaa ku dhacay? Laakiin waa horta isla eegno intaan kaa hor dhicin. Yaxya Hanta channelkiisa waxaa ku qoran Yaxya Hanta. Subscribe waxaan ku haystaa 907,000, 907,000. Halkii milyan wax yaraa ugu dhiman. Waa ninka u cimaamada. Halkii milyan wax yaraa ugu dhiman haloo cimaamado. Viewsku sameeye waxaa waaye 87 million. Bal muuqaalka ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya hal ma isla aragno. Muuqaalka ugu horeeya oon kasoo qaadan doono Yaxya Hanta waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaaraya 556,000, 556,000. Yaxya wuxuu ka sameeyey $70. Waxaas lacag maahanay. This is the worst channel la arko. Waa Beri Media xitaa ninkaana ka daran. The worst channel la arko channelkan waayo. 500,000, $70, macquul ma ahan. Lacag ka badan ayaa laga rabay. Markii ugu yar tahay 500 laga rabay, $500 markii ugu yar tahay. Iyo marka Yaxya maxaa ku dhacay YouTube-kiisa? Kaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka labaad asagana aragno. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan: lix gabdhood versus afar wiil, afar wiil iyo lix gabdhood isku bilamiyey. Muuqaalkan waxaa daawadeen 515,000, 515,000. Yaxya wuxuu ka sameeyey $92. Taas qalad waayo, taas qalad waayo. Yaxya Hantaa saaxib, waayo YouTube-ka saan kugu galayaan? YouTube-ka Yaxya Hanta way aysaan ugu galayaan saaxib? Yaxya Hantaa YouTube-ka way bahdileen. Lacagta ay siinayaan ee viewska uu helayay ma islahan. Bal muuqaalka u dambeeyey ee uu soo geliyey, haddii kuwan ay muuqaaladii hore ahaayeen, muuqaalka u dambeeyey uu soo geliyey 3 maalin, 4 maalin ama bil gudaheeda uu soo geliyey, aan asagana bal qiimeyno. Muuqaalka ugu dambeeya ama muuqaalka ugu dambeeyey uu soo geliyey muuqaalkan waayo. Muuqaalka ugu dambeeya maha, laakiin muuqaalka ugu dambeeyey waa soo arkay. Lama soo daaynin lacagta loo siiyey, lama soo daabicin weli, oo wuxuu soo geliyey 23 hours shalay miya xal uu soo geliyey. 23 hours aa qoran. Marka haddii 23 hours qoran tahay, lacagta lama soo daabacin, lama soo daabacayo. Like lacagta waxaa soo daabacaa one day kadib, hal maalin kadib. So kaas ma soo qaadan karin, kana soo qaatay. Kan waxaa ku qoran Asad Xaajiyow versus Habi Axmed. Muuqaalka waxaa daawadan dad gaarayo 75,000, 75,000. Yaxya Hantaa wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $21. Ani waxaan dhahaa ma aqaano. Waxaa la yidhi ninka wariyaha ah maalin wuxuu soo gudbiyaa la yidhi war wanaagsan, maalinna war xun. Like so hadda xaaladda ay haysato, channelkii ugu xumaa abid oo arko waa channelka Yaxya Hanta, waayo lacagtan iyo viewska isma lahan. Viewska badan, lacagtaa zaaid zaaid u yar. Lacag way yaraan kartaa, laakiin tan waa yaraanteeda zaaid zaaid waaye. 500,000 oo views, $70 iskuma dhigmaan. Hadda kolley qofka lacagta badan sameynaya waa ogaateen, waxaa lacag badan sameynaya Captain Bara. Captain Bara lacaga inaba aan caadi ahayn ayuu sameynayaa. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo, Ilaahna u siyaadiyo. Everybody oo Soomaaliya ah oo walaalkeena ah oo dadaalayana, Ilaahay horta riyo kasta uu leeyahay Ilaaha u rumeeyo. Captain Bara marka actually dadaalkiisii iyo yani kuma khasaarin oo YouTube-ka meel fiican ku gaaray oo subscribe fiican ku haystaa, YouTube-kiisana lacag fiican ayuu u sameynayaa. Marka horta inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed sababaha ay YouTube-ka iskaga daayaan Sababaha dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay YouTube-ka ugu niyad jabaan oo iskaga daayaan waxaa waaye sidaan oo kale, like effort-aa bixinee, waa dadaale, muuqaalaa soo duube, views fiicanaa hele, like fiicanaa hele, haddana lacag ma ka sameynaysid. Sababaha dhalinyarada Soomaaliyeed YouTube-ka uga cararaan sababtaana ka kow ah. Sababta maanta haysato, dhibaatada maanta haysato Yaxyaxanta ayaa ugu horeyso. Marka dhibaatadaasna waxaa ka gudbi kara qofkii laba shay ama saddex shay sameeyo. Kow, horta inaad dulqaad muujisaa. Labana, barnaamijyada aad soo gudbinaysid kow waa inaad beddeshaa. Barnaamijyada aad soo gudbinaysid waa inaad beddeshaa. Anigu hadda intiina badan barnaamijaad iiga barateena jiray, intaan ka ahayn bishaan barnaamijyaan hore u sameyn jiraa jiray. Marka qiimeynaan sameynayaa bishaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan hadda lacag iyo wax ku saabsan inaan soo gudbiyo, lacagta aan ka sameeyana aan fiiriyo. Bilihii horena barnaamij kalean ku jiray, lacagahan ka sameeyey ayadana waa hayaa oo waa meel ay ku qoran yihiin oo waa record gareey. Marka hal maraan sameyn doonaa isbarbardhig insha Allah aniga ugu saabsan, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaantiinna waa iga soo codsateen inaa aniga yacni aniga aan soo gudbiyo waxyaabaha aan sameeyo. Taa khasab waaye, waa idin sameynaya, waa idin soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Laakiin waqti hala isiiyo, waayo waxaan rabaa inaan bil ama 2 bilood aan barnaamijkan sameeyo. Barnaamijkan hadda aan sameynayo oo lacagaha iyo income-ka iyo ku saabsan inaan hal bil sameeyaa rabaa. Kadib ayaan isbarbardhig ku sameyn doonaa barnaamijkii hore oo newska ahaa oo aan sameyn jiray iyo barnaamijkan midka lacagta badan. Ayadana hal hal muuqaal ayaan inkaga soo sameyn doonaa. So iyo dulqaata, waqti isiiya. Anigu qof u dambeeya noqon doona hadduu Alla idmo. Qof alaala qofkii aan ilownay oo ay isleedihiin qofkaasaa dhimanna, dabcan isoo qoro, waa soo hagaajin doonaa. Channelkan hadduu subscribe ku ahayn, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaa inaad subscribe iisoo saartid, waayo waxaan kusii socdaa waddadii aan ku gaari lahaa 100,000.